Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa waraysi gaaban aan la yeelan doonaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaha yidhaahdo, taliye Gurey Cismaan Saalax, annaga oo joogna jiidda hore ee Kalgubataale la yidhaahdo oo Hadaaftimo dusheeda ah. Taliyaha marka ugu horeysa waxaan weydiinayaa, taliye, maxaa ku keenay jiidda hore ee Kalgubataale?
Waan ku salaamaya Mukhtaaro, waana kusoo dhaweynaya jidda Kalgubataale. Aniga waxay keenay, anigu waxaan ilaalinayaa dalkaygii hooyo aan ku dhashay. Kelmadda ah taliyaha nabadda diideen waxay u kalifay waan kaaga jawaabaya. Taliyaha nabadda diideen markaa ku lahaa dalkayga aniga xaggan buur waxaa ku jira Al-Shabaab.
Si fiican.
Yubbana waxay soo fadhiya Somaliland oo Isaaqa.
Si fiican.
Annagu Somaliland waxba aan wada lahayn, laakiinse adduunka reer reer qabsadaa ma jiro. Waxaan wada lahayn gobolka Sanaag buu ku xusnaa. Afar beelood baa wada dega, afartaa beelood oo gobolka Sanaag wada dega. In bartamaa lagu dhufto haddii wax la wada dhisanaya la wada leeyahay, haddii aan la wada lahaynna dee nin walba xiniyihiisa fuulo. Kalada Kalgubataale horta xiniyaaga waxaan u fuushanahay Somalilandna waa hortaaganahay, xaggana Al-Shabaab baa hortaaganahay.
Waa yahay, taas dib baan ugu noqon doonaa oo su-aalo kale ayaan rabaa inaan kaa weydiiya, laakiin su-aasha aan iminka ku weydiinaya waxay tahay, dhaqdhaqaaq baa laga dareemay magaalada Badhan, dhaqdhaqaaqaas oo adigu aad sabab u ahayd markii aad xaggan usoo ambabaxday Kalgubataale. Dadku waxay isweydiiyeen, ma waxaa jira ciidamo ka soo baxay dhankaas iyo Somaliland ama Hargeysa ka soo baxay oo ku soo wajahan halkaa oo taliyuhu warkooda helay?
Annagu waxa weeye, wuxuu yidhi dee faan ma faaniga ma aha oo qola haddeer ku jirta meesha soo dhigi doontid waxaa kan ayaa odhan doonta waa kiibaa saa yidhi macaynkaa macaynkaa, faaniga ma ahe. Wuxuu yidhi geesiga dalkiisa guusha u hayow geedkaha jiro. Anigu shidanna waa ka soo dagaalamay, Minxana waa ka dagaalamay, Kalgubatalna ciidan bay joogaa, Barina way joogaa. Sababta aan ku yidhi taliyaha nabadda diidana waa sababtaa annaga dalkayga waa taakooyinkaa Majeerteeniya markaan idhaahdo, Hawiye iyo Majeerteen Gaalkacyo wada leeyihin, waa 50-50. Annagana Ceergaba 50-50 gayagi wixii ka sokeeya waa khalad, mana ogolinaano. Ninkii dalka xukumi jiray dee ninkaa garanaysid baan heesta u qaaday ina Cali Shiri, soo ma garatid? Dalkii sidaa ahaa maanta wax yaroo taakeeroo macdan ku jirto, carro Warsangeliya xero maaha, hadda waa carro Warsangeliya oo macdan yara ku jirto, in la shiisho, cid walba shiishto, ama Al-Shabaab ha loo samaysto ama wax kale la keeno ama siyaasad lagu haysto, inaad dee dadkii damiirka lama qaadan jirin. Qolada dibadda jirto qurba jooggaana dhiig iyo uus midna male. Minxa markaan joognay rasaas baan ku diray, tuutaa soo diray, waxaasaa keenana, waxaasaa keenana, waxba lama keenin. Haddaan dee cid gaar aana wax siinayn, annagu dalkayga waa ku dagaalamaynaa, kuwa horena waa ku dhinteen, kuwa dambana waa ku dhimanayaan. Intaanu nool nahay haddaanu tan ka cararona helunaar baanu noqonay, haddaan ku shiidnona helujannaanu nahay, dakhalal janna. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay.
Waayahay, waa gartay. Su-aasha saddexaad ee aan rabaa inaan ku weydiiyaa waxa ay tahay, waxaa la isla dhex maraa Puntland iyo Gurey khilaaf baa ka dhexeeya, khilaafkaas oo ku salaysan Gurey oo had iyo jeer ka hadla arrimaha Maakhir, sidaa daraaddeedna madaxda u saraysa ee dhanka ciidamada iyo wasaaradda amniga ay ku eedeeyaan in Gurey Cismaan Saalax aanu daacad u ahayn Puntland. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Anigu sarkaal Somaliland markii hore waxaan u soo wareegay Puntland. Puntland haddaanu soo wareeganina wax badan baanu ka wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay ilaa Gaalkacyo ilaa Sanaag inta udhexaysa Puntland. Haddii anagu aanu noqonay Puntland waa buurahooda goorta Majeerteen magacuu leeyahay maaha, buuraha Udugo Calmado weeye. Dhowr iyo sagaashankii baa la sameeyey, reer Laas Qori baa sameeyey. Waa buuraha Maydiga iyo Fooxu ku yaallo, maaha wax dee Majeerteen la yidhahda Puntland. Haddii Majeerteen la yidhahdo, Majeerteen wayna ka dhexeeya, habarti bay ku hadheen oo dee magac ka qaatay, laakiinse tol baynu nahay, dhiigna waa isku leenahay. Somaliland xidid iyo qaraaba iyo baynu nahay iyo deris, dalna waa wada leenahay, sida Hawiye iyo Majeerteen u kala leeyihiin. Annaga Puntland hadday ka dhigato Guri Cismaan Saalax khilaaf sameeyeen, anigu wixii arrimaha Maakhira anaa ka hadlaya. Maakhir baana Guri Cismaan Saalax, Maakhir baa la yidhahdaa, Maakhir anaa ka hadlaya. Puntland soo dhegeysan maysa dartay doonto. Maakhir waa leenahay, SDF bay ahaayeen, innagu USB baynu ahayn, SLM bay ahaayeen, Isaaq UNC, SPM, jabhadihii dhowr iyo sagaashan dalka marka uu xaaladda dhexe galay oo dowladda Siyaad Barre dhacday, wixii wax dee laga hadlo adeer maaha.
Anugu Majeerteen tol baanu nahay, walaalana waa nahay. Jiidahooda iyo meesha wax ka dhacana waa la difaacaya, ciidankayga baa jira. Meelaha annagu aanu joogin waa inay nala difaacaan. Hadday nala difaaci waayaan, dee waxba ma wadaagno, waana khilaafeenna. Dee annagu waxaanu eegday kuugu dhiijaa loogu dhiijaa. Hadda waxaa laga yaaba sawirka aan dirayo madaxweynehayga inuu maqlo, Sayid Cabdullaahi Deni. Waxaa laga yaabaa inuu maqlo jarankayga ciidanka Yaasiin Cumar Dheere. Laakiinse maxaan ka dagaalamaya? Dal Harti leeyahay oo life ah, wixiisa qabsanaya hala qabsado. Annaga Somaliland beri hadday noo timaadaan dagaalano, inaga adkaato na qabsato, dee waa la isqabsadaa, dhib maaha. Laakiinse dalkooda maku halgamin, kelmadaasaa muhiima.
Waa gartay. Taasina waxay ahayd su-aashii saddexaad. Runtii aad uga jawaabtay intii aragtidaada ahayd, bulshaduna iyadu siday doonto u qaadan karto. Intaas markaan ka gudbo, waxaynu u gudbaynaa su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxa ay tahay oo noo qoran jadwalka noogu jirtay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay: waxaa jira buurta Calmadow, weliba dhanka la yidhaahdo dhankaas Milxo la yidhaahdo. Maxaad halkaa kala socotaa oo arrimo, maadaama aad tahay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee gobolka? Waxaa laysla dhex marayaa in ay jirto macdan ay rabaan in ay gurtaan Puntland, weliba qoys ay rabaan inay gurtaan. Waxaana la sheegayaa in halkaa loo magacaabay taliye ka mid ah ciidamadaas in uu arrinkaa difaaco, sharaa'igna lala soo heshiiyey oo Puntland la soo heshiisay. Magaca qofkaas ma sheegayno, weliba ciidan buu wataa oo Puntland ay u xil saartay. Maxaad arrinkaa kala socotaa maadaama aad tahay saraakiisha ama madaxda ugu sarreysa mandiqadan gobolka Sanaag?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa laga yaabaa aniga dadka inta badan fikradaan ka hadlayo ka jawaabayaa, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaas waa nin sidaas ama waa nin dagaalamo tigirka wata. Annagu dalkanaga annagaa le, dalkanaga annagaa le, macdanta ku jirtaan annagaa le. Ciddii heshiis nala gelaysa oo annaga la gelaysa oo Puntland iyo Somaliland banaan ka dhig carro Warsangeli, ciddii heshiis ka gelaysa buurtaa Laasqoray iyo waddooyinka iyo dekedda Laasqoray iyo macdanta saddex meelood marka laga dhigo meel qaadanaysa, annagana waxaa noo samaynaysa dadkayga dalkayga horena u marinaysaa, waxbaanu la gelaynaa. Laakiinse waa iska qodanayaa, waa qodanayaa qofka biniaadamka. Qarandi bahaader, qarandidoo baasha dhulka qoda. Waxaa weeye haddii dalkayga annaga hore loo bililqaysan jiray, maanta cid bililqaysanaysaa ma jirto.
Aan kaa dhex galo. Waxa laga inagoo su-aashaas laftigeeda ka duulayna, waxaa laga yaabaa in ay jirto oo dadkuna ay sheegaan Al-Shabaab iyo Puntland waxaa ka dhexeeya xidhiidh baa ka dhexeeya. Waxaa la sheegaa in magaalada Milxo la yidhaahdo waxaa jirtay mar waqtiyada ka mid ah in ay soo galeen qolyahaas Al-Shabaabka la yidhaahdo, kadibna qoladii reer Puntland, ciidankii Puntland ee daafici lahaa, in uu habeennimadii aagga yimi, laakiin ay yidhaahdeen qoladii Al-Shabaabku na suga inta aanu ka baxayno. Markii ay magaalada ka baxeenna ciidamadii Puntland soo gaareen. Aniga oo dareensan inaad tahay muwaadin ka soo jeeda gobolka Sanaag, inaad arrinkaa qaadateen waa ognahay, laakiin waxaa la sheegaa oo jira saraakiil ciidamada ka tirsan oo kula mid ah oo arrinkaa wax ka og, waxna ku qaata, halkaana aan dagaal ula tegin sida adigu aad Baran uga tagtay oo Milxo ugu tagtay oo la dagaalantay qoladii Al-Shabaabka ay haystay, rag kalena aanay la dagaalamin. Xan baa jirta, ma og tahay cid saraakiishiina ka mid aho xaggaas lagu tirinayo?
Okay, midi waa siyaasad. Qodobka siyaasadda waxa weeye qodobka macdanta isagu waa siyaasad, ama Puntland ama Somaliland ama Jubbaland ama Soomaaliya ha ahaatee, isagu waa siyaasadoo dee qofkii garanaya waa garanaya, kaan garanayn uga dar u biyaamin mayno. Waxaa laga yaabaa Cali Xalaal haddii la weydiin uu sheegaya waxay ku xusan tahay. Waa qodobka kale, annagu dalkanaga annagaa le, ilaa maxaakiimtana ku dagaalamayna, haddana waa ku dagaalamayna.
Cidna kama yeeli doono dalka iyaga in loo galo dhibiq dhibiq.
Waa hagaag, su-aashii u dambeysay ayaynu soo gaadhnay, waayo waqtiga oo nagu gaaban. Su-aasha u dambaysa waxay ku leedahay, ama aan mar labaad ku larayaa su-aashaas in su'aali daba joogto, taas oo ah ugu dambayntii: maxay kula tahay Somaliland iyo Puntland gobolka Sanaag ee aad muddo aad ka soo shaqaynaysay 30 sannadood u dhiganta, marxalado badanna aad soo martay, dagaallo badanna aad gashay, aakhirkiina aad noqotay taliyayaasha ugu sarreeya ee mandiqadda aad noqotay? Maxaad u malaynaysaa Somaliland iyo Puntland danta ugu jirta mandiqadda? Ma Puntland bay ugu jirtaa, ma Somaliland bay ugu jirtaa? Adiga oo hadda ka tirsan Puntland, Somalilandna soo arkay, markii aad Markaad waaya aragtay, ma akhirna ah, markii aad waqtigu ay kugu simay inaad Somaliland ka soo wareegtay, Puntlandna u timaadid, Puntlandna xaaladeedu waad ka warhaysaa, Somaliland waa ka warhaysaa.
Ma akhirna.
Sidaa daraaddeed su-aashan waa su-aal aad u munaasiba, maadaama aad tahay nin sarkaal ah oo u warhaya Puntland, Somaliland la shaqeeyey. Maxay kula tahay oo gobolka Sanaag aad odhan lahayd baa mandiqadaada u dan ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa laga yaabaa kuwa qurbaa qabto cararo dalka tegay aniga 90 shoor ay fasilaan kelmadeeda. Annaga dalkayaga waxaa dan u ah, annaga dalkayaga waxaa dan u ah meesha dantaydu ka muuqato, dantaydu meeshay ka muuqato oo dadkayaga iyo dalkayaga dantooda ay ka muuqato baanu annagu raacsannahay. Waxa weeye macdantayada annagaa le, waddooyinkayga buuraha annagaa le, dekeda Laasqoray annagaa le. Ciddii danta waxa carro Warsangeli wixii dan u ah ciddii ka shaqaysa waa la shaqaysanaynaa, cid kale waxba naga gelin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay fursadda qaaliga ah aad igu siisay innaga oo joogna Kalgubataale oo Hadaaftimo dusheeda ah iyo Yube u dhaxaysa, halkaas oo aad maanta kaga jirtid heegan. Aad iyo aad baan kugu rajaynayaa, taliye, in aad horumar gaadho, mandiqadaadana horumariso.
Waayo, waa salaaman tahay. Kelmaddana raalli ka oo dee aad ka cadhooto, aad tiri ciidankee baabuurtan duubaya. Ha iga duubin ciidankee baabuurta.